Ha ku laabtaan Somalilantoodii hore, Alesian ha ka mid noqdaan, maamulkooda hore dib ha ugu midoobaan.
Run ahaantii waxaa u arkaa arrin maaragtay annaga soo dhoweynayno, wax walbana Khaatumo ula taagannahay, waana soo dhoweynaynaa Khaatumo State, madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa.
Waa imaan doontaa iyadana, gobol ka mid waa imaan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Hargeysa iyadana waa imaan doontaa inay meeshan waan rajaynayna insha Allah.
Laakiin Xamse ayaa musuqmaasuq iyo qabyaalaysanimo ku wada.
Wallaahi bilaa waa ka xumaa, wallahi calanka Soomaaliya meel walba meel la geeyaa jeclahay, xataa Somaliland insha Allah meel laga taagaa jeclahay, Soomaaliya hal mid noqoto.
Wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay garoonka Aadan Cadde ku soo dhaweeyey hogaamiyaha Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, kaas oo ay soo dhoweyntiisa ka soo qaybgaleen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa uu sheegay Cabduqaadir Firdhiye in soo dhoweyn uu ka helay. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay siyaabo kala duwan kaga falceliyeen soo dhoweyntii loo sameeyey Cabduqaadir Firdhiye, waxaana qaarkood ay sheegeen in ay tahay arrin muhiim ah in 30 sano kadib Somaliland la kala jebiyo.
Run ahaantii waa arrin aan soo dhoweynayno maamulka oo Khaatumo waa soo dhoweynaynaa. Madaxweynahana waxaa leenahay ubaxa kula taagannahay, roogi casaa waa kuu fidinay, ku soo dhawaa magaaladaada waa magaaladaadii. Maamulkana waa soo dhoweynaynaa maasha Allah. Ahaantii Somaliland markay go'ayeen ama maaragtay ay sheegteen inay go'een, waa maaragtay go'aan iyaga ay soo saarteen iyo maaragtay iyo bini aadan ahaan qofka mugta xorriyada uu leeyahay inuu maaragtay maamulku rabo wuxuu rabo ku dhaqaaqo. Maanta Khaatumo haddee go'aansatay inay maaragtay la midowdo dalkeeda, maaragtay asal ahaan calankii buluugga ahaa ay qaadato, run ahaantii waxaa u arkaa arrin maaragtay annaga soo dhoweynayno, wax walbana Khaatumo ula taagannahay, waana soo dhoweynaynaa Khaatumo State, madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa, maaragtay soo dhawaadaa leenahay. Waxaa aaminsanahay in maamulka gooni waayo Somaliland, laakiin shacabka Somaliland ku nool iyo waqooyigaasi waxaa aaminsanahay inay maanta 90% ay diyaar u yihiin calankaas buluugga ah in maaragtay gobolladooda laga taago, guryahooda laga taago. Maaragtay keliya ma ahan Khaatumo State keliya ma ahan, Burco iyo Berbera iyo maaragtay dad badan oo waxaa ka aragnaa social media oo taageersan maamulka Khaatumo taageersan, iyagana maaragtay laga filanayo inay calanka buluugga ay ka taagaan magaaladaas.
Waa dhowahay, aniga waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdiqaadir Maxamuud. Maamulka Khaatumo in lagu soo dhoweeyey Xamar 90% waa ka xumahay. Waxay ka tirsan yihiin Somaliland, nimanka waa Somaliland, weligoodna waa ka tirsanaayeen. Marka inay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan macquul ma noqonayso, mana noqon doonto. Ha ku laabtaan Somalilantoodii hore, Alesian ha ka mid noqdaan, maamulkooda hore dib ha ugu midoobaan. Waa u og tahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa qabyaaladiiste, waa musuqmaasuq. Somaliland iyo Soomaaliya aad bay isugu soo dhowaayeen in dowladda la wada dhiso Soomaaliya, dowlad hal mid ah, laakiin Xamse ayaa musuqmaasuq iyo qabyaalaysanimo ku wada. Wax ay soo kordhinaysa ma laha, waa kaa. Waayo Somaliland waayey nimankaas, Somaliland iyo Soomaaliyana wada hadalkoodii baa socda, waana la wada dhammayn rabay. Marka inay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah inay ka mid noqdaan waa qalad. Somalilandtooda ha ku laabtaan.
63 sano kadib in yacni Soomaaliya ay isku soo laabato, garab ka mid ah garabka waqooyi inay noo imaadaan waa wax aad u fiican waaye. Haa, sababtoo ah marba hadday yacni Sool iyo Sanaag iyo imaadeen iyo SSC ay imaaday, garabka kale meesha loo xoog badan yahay dhinacana loo xoog badan yahay, iyadana waa rajaynaya inay imaado. Soomaali sideedaba waxay isku haysataa waa siyaasad, laakiin Soomaali marna ma kala maaranto. Alaabta Muqdisho ka imaada Hargeysa way imaanaysaa. Muqdisho dadka kabacdaba waa isku furan yihiin, laakiin inkastoo siyaasad ay kala duwan tahay, way imaan doontaa iyadana, gobol ka mid waa imaan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Hargeysa iyadana waa imaan doontaa inay meeshan waan rajaynayna insha Allah. Haa, waa imaan doontaa haddii Ilaahay. Wallaahi Muuse Bixile ma aha. Horta SSC horta waa ogtahay labada dhinac. Puntland waxay sheeganaysaa inay ayaga ka tirsan yihiin, kuwaasna waxay sheeganayaan inay ayaga ka tirsan yihiin. Deniga naftirkiisa ku daro, Muuse le ku darino. Deniga naftirkiisa xooyar waxay ku noqotay inuu meeshaan imaado oo siyaasad ahaan xooyar waxbuu dareemay. Kaba sii darnaasna Muuse Bixi inkastoo ay sheeganayeen, laakiin bini'aadinkan addoon lama aha, laisma maamuli karo maaragtay. Haddii ayaga Soomaali diideen, ayagana waxay diideen Somaliland ay diideen. Marka duduub iyo xoog iyo lasmaba keeni karaba. Waxaan waa siyaasad. Siyaasaddana waxay noqon doontaa haddii Ilaa yidhaahdo Soomaaliya inay heshiido, Ay wadamadu la heshiin kartaa, wadamada kale la heshiin.
Kastaba ha noqotee, Cabduqaadir Firdhiye ayaa shalay magaalada Muqdisho waxaa loogu sameeyey soo dhoweyn heerkeedu uu sarreeyo, isagoo uu maalmo joogi doona magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamo la yeelan doona siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.